Xubno ka mida guddida abaaraha heer qaran ayaa kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle oo ay ku kulmeen inta badan dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Intii ay safarkoodan ku guda jireen wafdigu ayaa waxay la kulmeen dad jilicsan oo ay dushooda ka muuqato dunuufo kala duwan oo la soo darsay noloshooda, sida xanuunka gaajada iyo haraadka isbiirsaday oo dhulka dhigay waayeelkii iyo dhalinyaradii reer miyiga ahaa ee isugu yimid deegaanada ay safarka ku mareen guddida abaaraha heer qarani. Waxaana intaasi dheer bakhtiga macaluusha iyo itaaldarrada lasoo darsay xoolihii ay haysteen. Wafdiga ayaa warbixina ka dhageystay dadyowgii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanada Qabri Hulul, Qurulugud, Warcibraan iyo Beledhiig oo si qoto dheer uga waramay xaaladda abaarta iyo biyo la-aanta ah ee ku habsatay deegaanadaasi.
Halkaa Coodanle ilaa Qurulugud ilaa Kalshaale intii ugu liidatay, ninkii carari karayey uunbaa tobaneeyo gaadhaa guuray. Wixii kale ninkii ladnaa ee ama dibad lacag looga soo dirayey ama gaadhi lahaa ayaa ilaa Boosaas. Waxaan u sheegaynaa Somaliland oo guddida abaaraha u sheegaynaa, ilaaha nagala joogto, in dadkii yaallo oo Coodanle iyo Qurulugud dhexdooda, Kalshaale, Goblo Magan intaa ay wadhan yihiin.
Sideeddaa reer lacagtoodiina $1,000 bay noqotay. 2,258-daa dollar Ilhaan baa soo dirtay, gacanteeda ka soo dirtay. Waxaa kaloo aanu rarnay oo ilaa doraato raraynay 15 reer oo ah aanu shan shan isu saarnay oo gaadhigiina sheekeeye ugu yeedhnay oo aanu Oog iyo geynay, Badweyn iyo aanu geynay.
Waxaan u sheegayaa iyo qolada guddida abaaraaba in ummaddii halkan isugu timi makhluuqii uu kala badhmay, badhna guuray, badhna yaallo. Waxa imminka yaallaana ay u baahan yihiin in lagu soo ururiyo meel wixii ay xooluhu ka liitaana ka dhammaadeen iyo wixii haddii alla kurayaan wax markaa nacfiyaba haysanba. Sidaasaanu qolada guddida abaaraha ku ballannay. Hadda halkan waxaa yaalla 600 oo qoys baan maalin dhaweed aan ku lisgarayna. Dabeetana qolo kalena waxay noo sheegtay ilaa 20 qoys oo aanan markaa ka boodnadoo kuwaa imika baydhsan ah.
War dadku idinba waa ogtihiin, waa liitaa unta haddaad idinkama waroonin. Marte oo marte oo xoola aragte oo dadka aragte, dee baahidu waa taa idin muuq.
Isagiiyo maalkiisu waa isku baahi. Maalkii uu ku baahi beeli lahaa dee haystee meesha la degey iyo isagii waa isku baahi. Waxaa ugu sii daranay waxa weeye, dee qofku ama waa seexdaa ama waxa weye cid baabu nafta kula carara ama caataabu hadduu doono si un baabu yeelaaye. Waxaa ugu sii darana waxa weeye waa biyaha.
Ay naga sii xun yihiin. Halkanna imika aad bay u saamaysay abaartii, dadkii iyo xoolihii wixii uu hayay way isla.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka mid ah guddida abaaraha heer qaran iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, ayaa baaq u diray bulshada reer Somaliland, waxaanay ka warameen xaaladihii kala duwanaa ay kusoo arkeen deegaanadan ay safarka ku mareen.
Runtii waxaanu soo marnay meela aan maalintii dhaweyd lasoo marin, dhul badan oo aan la marina way jiraan. Markaanu halkan soo gaadhnay, dee magaala madaxda Beledhiigu eriyadan waa magaalada ugu weyn ama ugu populationka badan leh. Mar hadday guddigii abaare heer qaran tahay, waxay noqotay inay Balidhiig lasoo maro, iyadaana codsoo tira Balidhiig aan marno. Annaguna waa sax baanu nidhi. Runtiina waa arrin aad u wanaagsan.
Haddaan meel ceelka Coodala u dhow oo kaamyar looga sameeyo, halkaa lagu ogaado wixii xoolu ka baxeen. Qurulug sidoo kale iyaduna dadka way ururinayeen oo waabay bilaabeen. Qabri Huluulka daalik. Marka meel kasta oo ayba soo guurta joogto, xoolihii halkaa kaga dhammaadeen ama ayba dee degaan yihiin dadkii miyiga ama degaan iyo waxa fiican inay halkaa ay biyaha caagadooda iyagu la aroorayaan, aanay gaadiid iyo booyad midna u baahnayn, inay kusoo dhowaadaan. Dadkeenna gudo iyo dibad ee qurba joog iyo qulqul joog, haddaan qof waliba wuxuu haysto hurin, dad badan baynu waayeen. Hadda waxaa muuqata dhowr boqol oo kun oo qof inay gacanteena kusoo baxsanayaan. Haddii Alla yidhaahdo, dee in dadku, waxaan odhan lahaa qofka doolarka hayaa ha bixiyo. Waxaynu u baahannahay bil kasta dhowr kun milyan oo dollar oo aynu dadkaa ku hayno. Waxaan odhan lahaa arrin deg deg ah, xaalad deg deg aynu gallay. Dadka haddaynaan isku tashan oo inagu isu gurman, dadku wuu inaga lumayaa. Iyadoo xoolo iminka aynu badbaadinayna ma jirto.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.